Muddo bil ayaa laga joogaa markii xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, ay gacanta ku soo celisay xarunta kaydka kalluunka ee magaalada Berbera oo muddo 7 sano ay maamulaysay hay'ad gaari. Waxaana si xawli u socda howlaha shaqee kalluunka. TV-ga Eryal oo maanta booqday xarunta kaydka ee kalluunka ee magaalada Berbera ayaa markii aanu gaarnay goobtaasi waxay ishayadu qabatay shaqada oo si xawli u socota. Qaar ka mida kalluumaysatada ku xidhan xarunta kaydka ee magaalada Berbera ayaa waxaanu kala sheekaysanay isbeddelka ku yimi xarunta kalluunka ee magaalada Berbera kadib markii ay ku soo noqotay gacanta dowladda. Sidoo kale kalluumaysatada ayaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland ku ammaanay hirgelinta dhismaha dekadda cusub ee lagu kordhinayo dekadii hore kalluunka magaalada Berbera oo haatan gebagabo ku dhow.
Wareegga lala wareegay maxay ahayd? Fairfishina waxbay qabatay, waxqabadkeeda anigu ku ammaanayna. Markii lala wareegayna shaqadii may fadhiisan, sidunba u shaqaynaysaa. Qodobna aynu iska saarno, haddaynu ama halkan ahaate ama meel kale ahaatee, innagu waxba ma qabsan karno. Waa cudur weeyaan qofku inuu yidhaa waxba ma qabsan karo. Qof waliba gurigiisa isagaa maamusha, laashiisa isagaa maamusha, meeshiisa isagaa maamusha, xeradiisa isagaa maamusha. Way shaqaynaysaa sidii si ka wanaagsanna waa u shaqaynaysaa, waanay shaqaynaysaa, waanay soconaysaa. Dhiigaygana de annagaa u shubayna. Marka horeba dheernimaarka may shaqaysiin jiraan, annagaa ka shaqaysiinayna. Qoladii haysatay may shaqaysiinayna, annagaa ka shaqaysiinayna, kalluunka dhiganayna, barafka qaadanayna, lacagta bixinayna, ku shaqaynaysa. Sidii baanay ugu shaqaynaysaa. Hay'addii hore way shaqaynaysaa, laakiin wax tara may lahayn. Anagu barafka waan ka iibsan jirnay, dhigaalka lacag baa nalaga qaadi jiray, wax oo dhan. Annagu wasaaradda oo la wareegtaan waan ku hambalyanayna. Halkaa dekedaa la dhisayna wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Walaa cid baan lahayn, walaa gaafaadh baa lagu eedanay. Annagaa joogna, annagaa maamulkii kalluumaysatada ah. Waa dhul kalluumaysatadu leedahay oo la xalaaleeyey. Halkaa dekeda la buuxiyey waxaa loo buuxiyey kalluumaysatadunbaa loo buuxiyey. Meeshii markii hore dad baa la dhaqdhaqaajiyey, laakiin waa la xalaaleeyey. Wasaaraddii baa la wareegtay, wasaaraddii baa lacagtii gelisay. Wasiirka maaliyadda wuu yimi, wasiirka kalluumaysiga wuu yimi, annagu waanu joognay. Waa meel ay kalluumaysatay dadku leedahay.
Khaas ahaan wasiirka kalluumaysiga aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dekedda ay noo dhiseen ee waxqabadka ah aad baan ugu mahadnaqayaa. Ta labaad waxaan ka sheegayaa Farfish way noo shaqaynaysaa. Dad baa suuqa ka yidhaha Farfish way xidhantay, waxba kama jiraan. Farfish waa habeen iyo maalinba waa shaqaale, waa joogaan, way noo shaqaynayaan. Agaasimaha, agaasime ku-xigeenku intuba waa heegan. Habeenkii waxaan kalluunka laka rogaa 1da habeennimo, labada haddaan soo gallo waa istaanbay shaqaalahu. Farfish aad baa loo salaamayaa dadka. Farfishna way noo shaqaynaysaa, xaawiya aadan noo wajinaysaa. Waxaa iska bedelay habeenkii lama shaqayn jirin. Marka Ilaahay laga boqo, habeennimo lama shaqayn jirin. Marka ay 5 6da galabnimo raacdo shaqaalu way rawaxi jireen, noolama furi jirin. Laakiin iminka 1da habeennimo furanta, labaday furanta oo ay taagan yihiin wasiir, agaasimaha, agaasime ku-xigeenku, intuba istaan bay ku yihiin.
Waxaan ugu mahad celinaynaa dekedda ay noo dhiseen. Aad baan ugu mahad celinaynaa dekeddaas oo waxtar weyn noo ah oo ay noogu dagaalameen oo noo dhiseen oo deked nooga dhiseen. Aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa waxqabad weyn oo waxtar weyn noo ah oo aad nooga farxiyey.
Magacaygu waa Xamsaadan Yuusuf, ku nool Berbera, kana mid ah kalluumaysatada ka shaqaysata gobolka Saaxil. Alxamdulilah, maanta shirkadii hay-addii Fairfishini markii hore lagala wareegay, dowladdu kala wareegtay, aad bay wallahi u shaqaynaysaa. Sidii horena way kasii wacan tahay. Habeen iyo maalinna sidii hore aan u shaqayn jirin, habeen iyo maalin imka dheeliyan ah wuu shaqaysaa, shaqaaladeedu waa joogto. Alxamdulilah, de markaa Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa, aad bay u korodhay shaqadeedii.
Saaka sidaad waad mahad boqoshadaada ku mahadsan, waad arkaysaa siday shaqadu u socoto. Waxaanu haynaa xaruntii kaydka kalluunka ooanu shaqadeedii sii labalaabnay. Muddo bila baanu gacanta ku haynaa oo aanu kala wareegnay hay'addii hore ugu haysay muddo 7 sana ah oo la yidhahdo Fairfish, oo hay'ad Deenashaa. Waxaanu bishaa ku soo kordhinay inaanu habeenkiina shaqayno si aanay, maxaan idhahdaye, kalluunku aanu u habsaamin oo kalluumaysatadaanu adeeg wanaagsan ugu qabanno ama aanan hoos u dhac ugu iman karo kac mooyaane. Bishaanu gacanta ku haynay nidaamkeeda shaqo saasaanu u labalaabnay. Insha Allah waxaa noo qorshaysan inaannu ballaadhino kaydka oo kaydku ka ballaadho intii hore, lana jaan qaado kalluunka iyo kalluumaysatada mar walba soo kordhaya, shaqada soo kordhaysa. Waxaa noo yaallaa barbelyaal cusub oo aanu dhowaan soo dhigayno. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaannu kaydka ku fidinno dekedda kalluunka oo dhammaan dhowaan la heli doono insha Allahu bilaha soo socda kayd dhammaystiran oo ku filan Dhammaan kalluumaysatada.
Tan iyo markii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland uu la wareegay wasiir Xasan Gaafadhi ayaa waxaa horumar ballaaran laga dareemayaa xarumaha kalluunka ee ku yaala magaalada Berbera. Sidoo kale wasaaradda ayaa ku guulaysatay inay iibgeyso kalluunka badda Somaliland oo saameyn xoogan ku yeeshay suuqa kalluunka adduunka. Maslax Side, wararka telefishinka Ariel, Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.